Munaasabad lagu sagootinaya arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo dhowaan u ambabixi doona magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka jaamacadda ee magaalada tan Muqdisho. Ardaydan oo ka kooban maamulka sare ee ururka ardayda jaamacadda ayaa ka qaybgeli doona tababarka hogaaminta dhalinyarada ee hogaamiyayaasha Carabta ee soo socda. Ismaaciil Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka jaamacadda, ayaa ka hadlay ujeedka safarkana.
Marka jaamacadda hadda way usoo jeesatay macnaheeda in ardayda hogaankooda, hogaanka ardayda ama ardayda si guud ah in kor loo soo qaado. Hadda saddexaa hadda bishaan baxaysa, bish soo socota ayagana waxaan tawaqucaynaa saddex kale inay bixi doonto oo ayagana meel kale ay aadi doonaan, Ilaah hadduu yiraa. Sidaas waa isku daba xigaan. Arday kale wuu aadi doonaa semester dhan, arday maqnaan doonaa jira naftirkiisa oo asagana maxay ahayd ardayda ka mid ah oo asagana tababar kale u socda. Macnaheeda waxaa iska soo daba dhacayaan. Jaamacadda muhiim ee ihtimaam gooniyaa la siiyo macnaheeda. Marka taas in ururka ardayda iyo ardayda oo dhan horta inay ogaadaan taas mid waaye. Midda kale, waxaan u dardaarmaynaa ururka ardayda ama ardayda hadda na matalaysa oo aadaysa maxay ahayd meesha Qaahira ah, safar ay geli doonaan. Horta safarka waxaa laga yaaba transitka inuu xoogaa saacada iska dheer yahay. Waxaa aad u fiican khibraddii ay la kulmeen Sheekay iyo asxaabtiisa in si fiican ay haddina u muraajaceeyaan ayaga ee u sheegaan ee maxay ahayd u wareejiyaan. Transitka marka laga baxo kadib waa meeshii waxay tegi doonaan ay u socdeen. Meesha markay tagaan, intii hadda dadka ay sheegeen keliya aan ku celina aniga. Waxaa ogaataa adiga markaad joogtid in aadan adiga isbedelownin, adi inaadan ahayn. Markaas Seef Weyne markuu joogo asaga ma aha, Seef Weyne ma aha. Kow, pictureka yar oo lagaa arkaayo waa Jaamacadda Muqdisho, pictureka weyn oo lagaa arkaayona waa pictureka Soomaaliya. Marka Jaamacadda Muqdisho aa matalaysaa si musaqar ah markaan u hadalno, si oo ka waasacsan marka loo hadlana Soomaaliya oo dhan aa matalaysaa. Marka dhaqanka ama dabeecadda ama akhlaaqda adi lagaa arko annaga oo dhan aan ku qalannahay, aan ku shaabadaysannahay. Marka qof walba oo annaga naga mid ah waxaa la rabaa saddexdiina in aad inta oo dhowrka milyan, annaga 15 milyan ama 20 milyan waxaan nahay populationka, intaasaa tihiin oo loo qeybiyey macnaheeda qofkiiba 7 milyan oo keligiis matala ah. Marka qof walba ha is ogaado sidaas macnaheeda. Waqti waxa ugu muhiimsanna maxaa waaye, dad badan markaad ku dhex jirtid waa inta aad isla joogtiin tasarufaadkaaga inay kontroolan yihiin.
Tababarkan oo ujeedkiisu yahay diyaarinta dhalinyarada hogaamiyayaal ah waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Diyaarinta Hogaamiyayaasha ee wadanka Masar oo kaashanaya Midowda Jaamacadda Carabta, waxaana martigelinaysa Jaamacadda Ingiriiska ee Masar, kaas oo magaalada Qaahira ka dhici doona isbuuca soo socda. Muuse Axmed Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda, ayaa ardayda safarkan ku baxaysa u rajeeyay inay guul ka gaaraan safarkooda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay soo bartaan goobaha taariikhiga ah ee uu leeyahay wadanka Masar.
Udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin. Qur'aanka waxaa la yidhi Masar waxaa lagu sheegay afar jeeroo toosa, in kaloo ka badanna si maldahana loo sheegay, oo magaalooyinka kaliya ee si tiro badan ugu soo noqnoqday, yani liahmiyatiha ayaana loogu noqnoqday. Ardayda naadiga ardayda Soomaaliyeed, ardayda Jaamacadda Muqdisho, unionka jaamacadda, hambalyo ayaan leeyahay oo safarkii labaad baxaayo. Haddaa hore u jiri laheedeen, safaro badanaa bixi laheedeen. Yani waxaa laga yaabaa inay 20 safar, 30 safar saacaddan la mari lahaa, yani hadduu naadiga sii jiri lahaa. Haddana waxaan rajaynaynaa jiritaankiisa iyo safariyaadkiisana waxaan rajaynaya inay isla socon doonaan. Intaan kaliya ma ahan, waxaan rajaynaynaa saddexda fursadda hesha maahan, saddex kale iyo saddex kale iyo saddex kale sanadkan gudahooda inta lagu jiro inay fursado kale helaan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxa laydin diyaarinaya waxaa waaye hoggaan inaad noqotiin oo ummadda aad hogaamisiin. Inaad wax hogaamiso waxay kaaga baahan tahay inaad wax barato, waxay kaaga baahan tahay la dhaqanka dadka in aad soo barato oo dad kala duwan aad dhex geshid, oo waxa adiga kaliga tuuladaada ama xaafadaada ama magaaladaada kaliya ka jiro aad ka gudubto oo waxyaalo kala duwan aad soo aragtid, saa bisayl u gaarto. Saas daraaddeeda Qur-aanka dhexdiisa waxaa la leeyahay siiru fi lard, siiru fi lard. Mararka qaar kayfa kaana aa la raacinaa, mararka qaarna fayanduru kayfa tacmaluun oo kayfa yacmaluun. Yani waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa sunna ilaahiya oo dadka inta safra u meelo soo arko, dad kala duduwanaa u tegi doontiin, arday kala duduwan oo idinka idin lamid oo kulliyada ku jira, oo sanadka labaad ku jira, oo sanadka saddexaad ku jira, oo sanadka afraad ku jira u tegi doontiin, macallimiin khubaraha u tegi doontiin. Waxa laydin bari doonana Wax kale ma ahan, community-ga iyo isku xirkiisa iyo sida dadka loo hogaamiyo ayaad soo baran doontaan. Haddaad mardhoof tahay, wax weynaad soo kororso doontaa. Haddaad mardhoof tahayna, waddanka kale oo tegi doontid, waxaa laga yaabaa waddamo kale duwan inaad soo marto. Safar kasto waxba is not stupid, yani safar kastoo tagtid waxbaad kasoo macaashaysaa. So marka waxaan rajeynaya wax badan kasoo macaashtiin. Waxaad la kulmi doontiin, haddaad ogeynina, uniono kale ama ururo kale oo ardaya la kulmi doontiin, khibrada isdhaafsan doontiin. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa wejiga qurxan ee Soomaalidu leedahay inaad gudbisiin, wejiga qurxan ee Jaamacadda Muqdisho ay leedahay iyo dadaalka ay bixinaysa iyo juhdiga ay bixinaysa iyo halkay kasoo bilowday juhdiga iyo say Soomaaliya inay bedesho ugu dadaalayso inaad gudbisiin, Soomaaliya in la dhaafo Africa inay bedesho ay ugu dadaalayso. Waxaasoo dhan idinkaa sufuro safiiro la diraa tihiin. Qof walba wuxuu kasoo qaadaa guddoomiyihii jaamacadda asigoo ah oo safar aaday.
Cismaan Cabdulaahi Sifin oo ka mid ah ardayda baxaysa ayaa dhankiisa waxa uu guul ka rajeeyay safarkan, isaga oo sheegay in ay matalayaan Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay ardayda kale ee saaxiibadiisa inay si weyn isugu diyaariyaan safarkooda.
Runtii muhiimadda waxay tahay, Jaamacadda Muqdisho asliyan markii la dhisayay ururka ardayda, macnaha ugu weyn ee markii horeba loo dhisay wuxuu ahaa in ardayda Jaamacadda Muqdisho loo tababaro inay noqdaan hogaamiyaal oo dalkan Soomaaliya ay ku nool yihiin ay u noqdaan hadhowtay dadkii hogaamin lahaa, samatan bixin lahaa, macnaha weyna ka keeni lahaa. Sidaas darteed marka in lagu tababaro intay gudaha jaamacadda ay joogaan oo hogaano laga dhigo, xafiisyo loo dhiibo oo qof kasta leedo xafiiskan maamul macnana ka keen, macnaha ugu weyn ah qofka in la tababaro ahayd. Isla sidaas marka barnaamijkaas la mid a oo dadkii lagu hogaamiyaal lagu sii tababarayo in annagina maanta naloo diro, waxay ka turjumaysaa runtii jaamacadda midaas iyadaa inay ka dhabayso, inay macno weyn ka turjumayso. Annaguna haddii Ilaahay idmo ma noqon doono dad dayaca fursaddaas iyada ah. Maanta ay hogaankii ardayda yihiin, tababarada hogaaminta la xiriira ama dibadda la xiriira ee loo dirayo, xitaa dalka gudaheeda midka raba ha noqdeen, kuwa ka faa'iidaysan noqon doona, dalka iyo dadkana uga faa'iideeya insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-kii waxa ay xiriir fiican la leedahay boqolaal urur jaamacadeed oo ku kala yaala wadamada Carabta, Afrika iyo dunida, waxayna isbeddel weyn ku sameysay waxbarashada sare ee dalka 26-kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.